Asalaamu calaykum ummadda Soomaali meel ka joogto, waa idin salaami. Waa odaygii 60 jirka ahaa. Maanta laba shay aan la qaybsanayaa intaan socdo. Mid waxaa waaye waa potassiumka. Keliya xanuun haddaad qabtid, yacni cuntada iska ilaalinayo potassiumka leh oo keliyahada hoos usii dhigayso, oon ani cuni jiray, laakiin markaan joojiyey keliyada, alxamdulilah, inkastoo ay aad u liitaan, meesha ay cabaar ii joogaan ilaa 5 sano iyo bar. Midna waxaa weeye dadka soo dhoofiyo say ummadda ulu gooyeen. Doolaraa dilaac, doolaraa dilaac, dibadda soo aada, dibadda soo aada. Haa, dabayna soo geliyeen, dabayna soo geliyeen. Adigana weli dabkeed la rabtaa, walaalka iyo walaasha. Markaan wiilka waad aragteen hadda Yurubta cabbaar degnaa oo ka noqday oo meesha waxma yeelaan dhaha. Hataa ninka shaqaysanaya oo lacagta soo gelaysa nolol fiican kuma noolo. Waa Soomaalida ugu yara lacag fiican dadka taraagga wada oo Maraykanka jooga, ayagana weydii nolosha ay ku nool yihiin. Marka dad baa marka dadka soo lugooya. Wiilkan hadda Jigjiga aadoo Sidiiq la yidhaahdo, doobi waa halkaa ka furtay. Dad baa isoo dhoofiye u dhahay, abtigay kunbuu ii soo diray, habarinta intaas ay igu caawisay, dad badan ayaa caawiyey. Dee waa u ducoynaya asaga. In adeero, maanta lacagta xaggay ku dambaysay? Lacagta intaad aad ku bixisay xaggay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay ninka inuu stress ka qaada, meeshu waxa ka qaban waaya, meesha uu naco oo ka dhaqaajiyo oo shaqo gacantiisa wax ku soo saarto. Waana ku ammaanaya arrintaas ayada. Ilaahay subxaana waxaan leenahay becshiriisa Allah u barakeeyo. Doobi buu furtay, dharkuu mataqa feereeyaa, yacni waa u kala kacsan tahay. Ilaahay subxana wataala u barakeeyaan leenahay. Markaan hadda midaan la dardaarmay waxaa weeye oon idiin sheegaya, war dadkan joogaan dalki, wiilkaydaa tahriibin, waxaan ugadayaa dhul baan ugelaya kuleeyahay, beer baan ugadayaa, waxaan ugadayaa gaari aan lahay aan ugadayaa. Waayo aad gadidi, maxaa ka soo dhalan doona mustaqbalka? Maxaa ka soo dhalan doona? Ma iska eegta meesha inay waxba yeelin? Horta ma fiirisa adi dadka kaa horreeyey, dadka ka horreeyey ma aragti noloshay ku nool yihiin? Markaan walaalow, carruurtaadaa soo lugoynin, walaasha iyo walaalkaanaa soo lugoynin. Weliba dadka dibadda joogaan weli u dardaarmaya. Meesha adaa arkay laftaada waad aragtay, nolosha lagu nool waad aragtay, adiga naftaada ku farxsanayn. Markaan dadkaa soo lugoynin, waad arkaysaa. Marka ninkaas walaalkeena hadda Yurubtan ka noqday, intaa soo sano joogay, markuu nolol ka waayey, lacagtii lagu soo khasaarin ay khasaartay, waa kii ka noqday. Taas waa taas. Ninkaad waa u mahad celinaynaa inuu nala wadaago sheekooyinkiisa, nala wadaago. Runtii waa sheekooyin ku dhahan, yani mataqaanaa, khibrad iyo waayo aragnimo. Taa marka halkan ugu gudbo, tii keliya usoo gudub. Walaalkay, walaashay, mar haddaa keliya xanuun qabtid oo GFR kaada stage 3 uu gaaro, stage 3-ga waxaa waaye waa markuu 59 ilaa 49 meelahaas may ahayd markay maraysa GFR kaada. Markaas iyadaa iska ilaali wax allaal wixii potassium ay ku jirto. Waxaa ka mid ah caanaha. War caanaha iska ilaali, walaalkay. Ummaddeena Soomaali lagu imtixaan oo kuleeyahay, aniga dalka waa ka tegay, caano geel aan soo cabaya. Caanihii geel intuu tago kasoo dhirgu soo noqonaya, keliya lagu bilaabo dhaqitaan. Dhowr qofna waa aragno keliya dhaqitaan lagu bilaabay. Caanaha geel waa ka mid. Caana oo dhamaalaba dee, caana oo dhamaala meesha jooga. Kuwa natural aa jiraa laleeyahay oo dee mataqaanaa laga hagaajiyo qudaar. Ayaga laftoo aniga kulley waa un joojiyey. Markaan caanaha waa kow. Mooskaa ka mid ah. Waa moos jecelna anagu dadkeena, bariiska ma cunno moos la'aan. Dadka caafimaad qaba haday cunaan dhib ma leh, laakiin adoo keliya xanuun qaba maxaa ugu tegeysaa mooska? Haye, spinachkaa ka mid ah, spinachka. Marka fadlan ku leeyahay, arrimahaas oo dhan iska ilaali. Spinachka aadan u jecelnahay, potassiumna ka buuxo. Fadlan, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qaban Allah uu kordhiyo. Markaan dad waxaa jira talooyinka qaadanaya. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Ilaahay subxana saasuu yidhi, soo maha? Waana adiga waanadu dad mu'miniinta ay anfacaysaa. Marka walaalkii usii gudbi, ummadda Soomaali usii gudbi. Qofaa laga yaabaa inuu ku liibaan arrintaas ayada ah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.